Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday wadahadallo farsamo oo xasaasi ah, isla markaana u dhexeeya mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhaqangelinta heshiiska Ankara ee ay horey uga gaareen labada dhinac ee ku kala aadanaa xal u helista muranka badda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in wadahadallada hadda socda si gaar ah looga arrinsanayo codsiga Itoobiya ee ku aadan soo gelista badda Soomaaliya, iyadoo ay marayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u hesho marin biyood ganacsi oo sharci ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys, oo qayb ka ah guddiga farsamo ee ay dirtay dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in wadahadalladan lagu qaadaa dhigayo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii laga gaaray wadaxaajoodyadii hore ee ka dhacay Ankara. "Waxaan qayb ka ahay wafdiga Soomaaliya ee u yimid Ankara si aan uga qayb galo wejiga koowaad ee wadahadallada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ujeedadiisu tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Ankara," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go'an inay abuurto nabadda, xoojinta iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfaham iyo ixtiraam. Kulamadan ayaa daba socda wadahadaladii labada geesoodka ahaa ee ay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku yeesheen magaalada caasimadda ee Addis Ababa, kuwaas oo isku raacay in la sii ambaqaado wadahadalada ay Itoobiya ku doonayso inay cagta soo saarto biyaha dalkeena Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan si weyn isugu soo dhawaaday, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo foolka fool ah, kana kala dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee dariska ah. Sheekh Ismaan, warbaahinta Hage TV.